Sababtoo ah qof bini aadana baa noloshiisii ugu yaraan half baabi'isay. Imagine, iskoolaan geeyey, cunaan siiyey, dharaan u gaday, nothing. Where is my mother? Where is my father? Oh, he passed away. Oh, she passed away. Intaas waxay shaqaynayaan inta uu baby yahay, child uu yahay. Laakiin when he reaches or when she reaches teenage, ma shaqaynayso. Digin aa kugu imaanayso, waa lagu digrayna. Questioniska waa badanayaan. Markaasaa heer waxaa gaaraysaa canugaagii aa ka cabsato. Especially markaad joogtid meelihii qurbaha ahaa sida caadiga ah, godkaagaa biyo kugu soo galeen. Because now challenge wuxuu ka bilaabanayaa adiga iyo asaga, adiga iyo iyadoo ka bilaabanaya. Challenge-gii waalidkii baxay oo hawada lagu cunay oo tegay, not anymore. I can't check anything, sister, because I'm on live. Markaan live ka baxlay wax check garay karaa, laakiin intaan inta ku jiro wax ma check garay karin, sorry. You know, biyo kugu soo galeen. Now marka ay kugu bilaabanaysa adiga, marka xanuunada marka kugu bilaabanaya markaa waaye iyo ina carcararto. Alla xaggeen ku baxsadaa bilaabanayso, alla xaggeen ku baxsadaa, waa lagu keenkeenay. Waa dhammaataas. 2 Friday ago July waxaa ugu dambeysay June 20. You understand? Waxaa bilaabanayso xaggeen galaa. Before it's too late. Intaysa qoraxda kugu dhicin waa kuu digaya anigu. Now it's time inaad soo dhaweysid oo aad ku raadisid. Oo weliba Ilaahna u toobad keentid, canuga aad dhashay oo aad dhibaataysana aad tiraahdi cafi oo raali gelisid. Sababto waxaa samaysay waa jiriimo, jiriimo waaye. You know jiriimo waa cuqubo.
Cuqubadana waa soo daahirtaa. Aakhira markay tagto waa cadaab, laakiin adduunka way soo daahiraysaa. Dhibaatadeediyaa la arkayaa, consequencegeeda la arkayaa. Yeah. Consequencegiyaa la arkayaa, macnaha raadadkeedii xumaa. Laga jaray, who cares? Laakiin still waa baby, yaa hayn karo 8 months and very difficult. Marka maanta he's 19 and now he's looking his mother. Markaas ka warda dhahday hooyadaa ma aqaan meelay jirto. Hooyadaa magaceedii ma sixi karo, qabiilkeedii ma sixi karo. What? Are you serious? Are you serious? Ayeeydii hooyaday dhashay magaceeda ma taqaanid, qabiilkeeda ma taqaanid? What? Come on. You must be adult. You have to be macnaha reasonable noqotid waay. What do you mean you don't know? Hmm? Adoo 20 years aabbihii lagu dhahaya wuu dhintay, soo nool hadda aragtid lagu sheegay kahor. Waxaan aragna waa sooma. You have seen this year. After 18 years inuu ogaado aabihiis is alive. Nool yahay aabihiis. Sanadahaas oo dhan maxaa loogu sheekeynaya? Waxaa loogu sheekeynaya aabbaha ma nool, waa dhintay. Hadda wiilkaa maxaa loogu sheekeynaya? I don't know. Maybe waa soo bixi doontaa, laakiin xilli kole good network waa loo hayaa insha Allah. Lagu heli doono hooyadaas waqti dhow insha Allah. All the network oo jiraan adeegsanaynaa. Marka If she is alive, waa la soo helayaa. Nal daarano maxaa dhacay?
Laakiin jikada aada oo nal ku dhegan yahay.
Caarif wa Sheekh Cabdullaahi Maxamed. Maxamed Maxamuud maa ku xigo mase Maxamed leewaay?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed maxaa ku xigo?
I don't know. Ma sheegi kari.
Lama yaqaan. Okay. De hooyada qabiilkeeda?
Weer. Raxweyn waa weer.
Raxan weyn. Muna waxaa tiri "That's my trap." Macnaha huweer maa tahay adiga? Haddaa huweer tahay soo qabso, insha Allah information aan ka aragnay. Huweer baa noo raadinaysaa. Bas waxaa ka wadaa ogaadeenaa stek teed koley ma arkayn qoraalka magaca qortay. Haye, noo sheeg bal wax yar xaalkaaga nooga waran.
Ya.
Xaalkaaga nooga waran, macnaha maxaa ku haysto?
Xaaladaada dhexda isku aadi. Okay. Okay.
Waa aabahey dhashay. Haddana waxaan la noolahay eedayaashay.
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Caarifo Sheekh Cabdulaahi Maxamed. Caarifo Sheekh Cabdulaahi Maxamed, Raxan Weyn, Hubeer.